Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha ku xiran Durdur Media, waqti wacan wanaagsan. Waxaa la joognaa maamo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo aad u dhibaateysan magaalada Muqdisho ku nool, mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho. Maamo, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga aadaan u dhibaataysannahay, waa dhibana ilmaha yariiska oo masaakiinta agoontaan haystaa. Kaamankaanaan degannahay, wax nolol ee wax hooyna waxna ma haysano. Dadka weynaha oo dalka iyo dibadda jooga oo muslimiinta oo walaalahay, waxaan ku codsanaa inaa ilmihii waxbarasho iyo haddii heli kara ii awoodaan, inay waxay awoodaan igu soo taraan, hooy inaan helo, inaan nolol helo oo noloshay sidaan ka maareeyaan ayaan jeclahay, insha Allah ayagana Ilaahay usoo dhiibo.
Aad iyo aad waxaan ku weydiinaa caruurtaada dugsi iyo wax iyo wax baratay iyo dhibaatada noloshaada iyo waxaa haysan guriga alaab kan hadda ku fadhin ma ku jiifatay miskalan jiif iyo
Salligaana wallaahi ku seexanaa. Marka Ilaahay kuma darnaaday, wiilalna waa ii joogaan, saddex wiil ee banaanka kuma qinyacsay waxaasay aadaan. Ilmahan waa haystaa, gogol ma haysano, bac ma haysano, guri ma haysano, hooy ma haysano. Dadkayna dalka iyo dibadda joogana, alxamdulilah, Ilaahay inuu wax usoo dhiibo, anagana Ilaahay noogu soo dhiibo, wax nagu soo taraanaan ka codsanaa, insha Allah biidnillaahi kariim.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media ku xiran, aad iyo aad caruurtan dhibaataysan magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, kaamka magaalada Muqdisho, please hala soo caawiyo. Maamadana dhashay saa ujeedin. Maama, meeqa kuu joogto? Saddex
Cunug gabadhan oo iga xanuunsan tahay, ilaa la igaga hayaa, ishaanay tabcaan iga tahay, waxaan daawo ku daaweysta ma haysti. Isheeda iga xanuunaysaa, isha geeda igaga dur gabadha, isha waaba rajo ma lahanay dheheen dhakhaatiirta haddii lasii daawey waayo. Mar dhakhtara mar geey, daaweyna la ii soo qoray, daaweynkan gadan waay, hadda waa awoodi waayey, warqadii hadda guriga ii taalaa, waxaan ku katana ma haysta daawadii.
Aabbahooda ma nool yahay?
Aabbahooda waa u dhintay.
Aad iyo aad waa u geeriyooday.
Waa u geeriyooday.
Aad iyo aad.
Agoon waay.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media, waxaan idinka codsanaynaa maadaama carruur agoon ay yihiin in aan yacni dhibaatada ay ku sugayiin aan lagu fiirsan, please aan soo caawino, aan isgarab galno maamadan ay caruurteeda oo gaaraya lix caruur oo hadda saddex ka mid ah hadda ay fadhiyaan, saddexda ka midana ay ku sugan yihiin. Lixdooda wax dugsi iyo wax dhigta ma jiraan?
Wax dugsi dhigta ma jiraan. Wax dugsi dhigta ma jiraan. Haddii runta aan kuu sheego walaalo, wax maba awoodib dugsiga. Haddaaba saaka waqti saddex waqti iska dhaaf, laba waqti aanba helayninba dugsiga intaan ka keenayna, wax aan haysana ma lahan. Hal waqti aan helaa, mar dhardhaqo waa aadaa, mar waa soo waayna, mar waa soo helaa, waa iska soo laabanaa. Marka saasaa isaga noolnahay. Marmaraa walaalo wax iskaga soo isku aruuriyaan, dadka waxna siiyaan. Waxaan awooda ma lahan, waxna ma haysano. Ilaahayna wax dadweynaha nooga soo qaada aan ka codsanaa, insha Allah biidnillaahi kariim, dadka dalka iyo dibadda inta ku nool.
Aad iyo aad daawadayaasha ku xiran Durdur Media, ee maamadan Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan tahay, please aan soo caawino, aan isgarab galno. Wax kale inta aad ka cabanaysa ma jiraa?
Waxaan ka caawinaa hooy inaan helo. Muhiimadday waa inaan hooy helo, inaan waxbarasho ilmaha ii helaan, inaan nolol fiican aan helno, insha Allah, oo ummadda Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalka jooga inuu Ilaahay wax nooga soo qaadaan ka codsanaa. Si degdeg ahaan inay nooga soo gaaraan aan ka codsanaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasaan ka codsanayaa.
Aad iyo aad waa
Si iskool iyo wax inay ii helaan.
Aad iyo aad.
Soo caawiyaan.
Aad iyo aad caruur yaryar dhashay daawadayaasha Durdur, waxaa loo baahan caruurta in laga qayb qaado dugsigooda iyo iskoolkooda. Aad waa mahadsantiin, please maamada aan soo caawino. Ugu dambeyn baaq maxaa u jeedin lahayd dadka haddana daawanaya?
Waxaa Ujeedin lahay Ilaahay kheyr asiiyo inta oo daawanaysa. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay wax usoo dhiibo, inuu Ilaahay cuduraa jiro, cudurka Allah naga qabto. Dalka iyo dibad intay joogaan cudurkan xun Allah naga qabto. Nin walba wuxuu sadaqaysto kumooda, insha Allah inuu Ilaahay wax iiga soo qaadaan ka codsanayaa.
Aad aad u mahadsantihiin, please aan caawino maamada Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, kaamarada Mukhtaar Guduud, la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Aad iyo aad maamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhibaataysan aan la joognaa. Aad iyo aad maamo, soo dhow. Sax, dhibaatada ku haysta bal daawadayaasha Durdur Media kala hadal. Meeqa caruur haystaa?
Afar caruur haystay. Oo awaamukood oo kala baxaysan.
Abood aw malin?
Waa dhinti.
Sax. Wax caabiy oo hadda oo gacan ku haya ma jiraan?
Maya.
Yaa marka u shaqeeya? Adiga ma u shaqeeya mise qof kaleeto oo caabiya?
Areeraa u shaqeeyo.
Intee ku nool yihiin marka kaamka hadda ku suganaha?
Kaabkan hadda inta ku sugantihiin ku nool yahay.
Aad iyo aad caruurtaadi imisay gaaraan?
Afar waaye.
Aad iyo aad daawadayaal, ee maamadan Soomaaliyeed afar caruur ayay dhashay. Please hala soo caawiyo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha dal iyo dibad naga daawanaya inay soo caawiyaan maadaama afar caruur ay haysato. Dhammaan caruurta wax ku barta ma jiraan oo dugsi iyo iskool dhigto?
Dugsi iskool hal yeer oo wiil ah bartay.
Sax. Aad iyo aad daawadayaal, please aan soo caawino maamadan aadka aad u dhibaataysan tahay. Waa maamo aad iyo aad u dhibaataysan, saa ujeedidba hadda afar caruurnaba ay dhashay sida ay ayada sheegayso. Wax hadda caabiyo oo gacan ku haya ma lahan, wax oo wax u qabta ma lahan, qof wax sii ma lahan, qof wax qabta ma lahan.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media nagu xiran, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Please aan soo caawina maamada Soomaaliyeed Durdur Media ku xiran. Please aan soo caawino, aan garab galno, maadaama dad dhibaato fara badan, dhibaatooyin fara badan ee maamada had soo wajaheen oo saygeeda uu geeriyooday. Please aan caawino, aan garab galno, aan u istaagno. Maama, ugu dambeyn maxaa codsan lahayd?
Maama waxaa cogsahaa anaa wax lee dhiso.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Please aan soo caawino. Kaamirada Mukhtaar Gudow. Bye bye. Aad iyo aad salaamullah ee daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa dambe aan ku guda jirnaa ee caawinaada dadka dhibaataysan ee Durdur Media. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama maama hadda maamooyin aad iyo aad u dhibaataysan, caruur agoona dhalay ayaa ila jooga. Maama, soo dhowo.
Ano oo ligu caabiyo oo rabo oo roobna igu hayo ilmahan oo cuntana u weynin oo aday oo meeshaan oo qof oo hadda igu daryeelaysana aa jirin oo habartay ugu daryeelaysana ee daraadta iga dhimatay oo haddana qof oo igu waxeedaysa oo jirin oo haddana in loogu caabiyo aan rabo. Walaalihii waxaa ka codsaa inay meeshaan ee roobka iga dadaan.
Aad iyo aad.
Ee cuntana ay isiiyaan.
Aad iyo aad. Caruurta agoon, caruur agoon miyaa maskaleeta aboon u leeyahay?
Maya, agoon waay, aabood 7 bilood uga dhinsan yahay.
Aad iyo aad. Meeqa caruura marka?
Shan xab waay.
Shan caruur oo yaa ku caabiyo oo wax siiyo oo ka warhayo xaaladooda?
Anoo dhaqo dhaqo aas telefisa oo beriga soo waa iyo beriga soo helmaan, qof kale ugu caabisa malaha.
Aad iyo aad. Please aan isgarab galno walaalayaal, aan soo caawino maamadan dhibaataysan ee magaalada Muqdisho ku nool. Caruurtaas agoonta ee shanta caruur ayay haystaa, qof caawina malahan. Ayada ayaa u shaqaysada ay sheegtay, marxalad kala duwan ayaa lasoo martay. Aabbahoodna waxay sheegtay 7 bilood ka hor inuu geeriyooday. Marka waxyaabo kaleeto aad baaq aad u jirata ma jiraa dadka haddana daawanaya ee Durdur Media?
Waxaa hadda waxaa ku codsaa inay meeshaan ay ugu caawiyaan ilmahan ay arsaaq iyo oo iyo waxa igu keenaan roobkan oo iga dadaan bac. Roobka hadda waxa uga dadtaa mala habeen horaatnaan biyaa dhex fadhi. Xaladan ilaahu akeen roobka intii dhaale waak iyo beri.
Sax. Roobka markuu imaado dhibaatooyin fara badan, saameyn nooco oo idinku yeeshtaa?
Roobka aad biyihii oo guriga kusoo buuxsamaya oo haddana cunto la'aan oo hadday kuu darsoontaa shalay iyo beri waa soo fogay, dhaqo dhaqo waa soo waawaabo oo cunta hadda iyo xalay kula afar deen dad waa cunooya.
Haa, oo deen yaa ku nooshahay?
Dukaamanka oo muslimka ilaahay haddana iga soo sahal oo hadda leega sugo, haddana dhaqo dhaqo haddii adaa soo helaa haddee dhaho oo haddee oo walaal jir ilaahay ka dhigo haddee hel waa ugee hooyo.
Aad iyo aad. Please aad iyo aad walaalayaal aan soo caawina maamadan Soomaaliyeed iyo maamooyinkii Soomaaliyeed aad ku aragteen barnaamijka aan caawinaada ahaan aan ku wadno Durdur Media. Mid ka mid ah kaamanka magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin. Ugu dambeyn maxaa codsan lahayd?
Inay bac ii keento, inay arsaaq haddee ii heli karto, walaal jir ilaahay ka dhigo oo i siiso.
Aadaa u mahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media Group. Waqti wacan wanaagsan. Mukhtaar Gudu ayaa kaamirada yahay, aniga waa Liibaan. Bye bye.